Deegaankan oo lagu dhawaaqay muddo ku siman 30 caanamaal ka hor, islamarkaana aysan ka jirin dhammaan adeegyada asaasiga u ah bulshada, ayaa dadka deegaanka waxay bilaabeen inay iskaa wax u qabso ku dhistaan qaybo ka mid a xarumaha danta guud, sida xarunta maamulka deegaanka iyo goob caafimaad. Qorasayn waa deegaan cusub oo laga sameeyey jihada galbeed ee magaalada Gaalkacyo, masaafo dhan 20 kilomitir. Macalin Shaafic Cabdi Jaamaca, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Qorasayn, iyo Cali Cismaan Kaarshe, xogayaha deegaanka maamulkaasi, ayaa si wada jira uga hadlay baahiyada ka jira deegaanka iyo tillaabooyinka waxqabad oo ay qaadeen ilaa hadda intii lagu dhawaaqay deegaankani.
Waxaan meeshaan ka wadnaa barnaamijka deegaameynta degmada Qoorasayn. Meeshaan aa u jeedaan waxa weeye xaruntii bulshada oo loo dhisay oo dhisanayso shacabka Qoorasayn oo iskaa wax u qabso ku dhistay. Meeshaan waxa weeye xaruntii caafimaadka qolkani, halkaana waxa weeye xaruntii bulshada oo degmada. Waxa weeye intaa waxay kusoo gaarsiiyeen iskaa wax u qabso iyo isku tashi ayagu ay isku tashadeen bay meeshaan kusoo gaarsiiyeen. Waxa weeye waxay u baahan yihiin kaalmaha in lagala qayb qaato oo maaragtay inta ka dhiman loo gaarsiiyo ayay u baahan yihiin. Ay meeshaan maanta isugu yimaadeen. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo samafalayaal ah inay nagala qayb qaataan waxa naga dhiman oo maanta aan meeshaan isugu nimid.
Mawduuca deegaanka Qoorasayn ee meeshaan isugu yimid oo danahooda iyo aayahooda markii hore ka wada tashaday, markii ay ka tashadeen sanadka bishii lixaad, waxaa meeshaan dhagax dhigay guddoonka gobolka, maayarka degmada, xildhibaano Galmudug, kuwa degmo, heer degmo iyo heer kasta oo dowladeed ah. Dabadeed waxaa isku tashaday oo firfircooni dheeraada ka sameeyey deegaanku inay isku xil saaraan dhismaha golaha bulshada. Wuxuu marayaa saacaddan heerka aad arkaysaan. Waxaanu ugu magac bixinnay Jar iyo Dibaax, Qoys iyo Dago. Cid kasta oo aanu haddaan ku reeya fariin u dirnay oo nagala qayb qaata niri, cid nagala soo qayb qaadatay waxaanu ka garanaynaa dowladda hoose wax yar aan ugu taakulayeen iyo shirkadda korontada. Cid kasta oo ka qayb qaadan karta waxaa bannaan meeshaan ugu talagalnay xarunta waxbarashada ee iskuulka. Markaas ciddii naga caawin karta iyo ciddii haddaa la kuraya mataqaanaa danaynaysa, waxaanu rabnaa taa inay ka qayb qaataan. Awooddoonna ma gaadho markaan.
Cabdiraxmaan Xasan Cawaale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa ku baaqay in deegaankan lagala qayb qaato dhismaha xarumaha danta guud iyo sidii ay u heli lahaayeen adeegyada kale ee nolosha bulshadu ay ku tiirsan tahay.
Waxay u baahan yihiin dadkan waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin amni, waxay u baahan yihiin inay helaan wax kasta oo bini aadam leeyahay. Waxaa lagama maarmaana si ay waxbarasho u helaanna dadkaasi waxaa ugu dhow rug waxbarasho ama rug caafimaad Gaalkacyo. Ma jirto jid ay si gaara u isticmaalaan, ma jirto ambalaas iyo wax ka shaqeeyo, ma jirto maamul, maxaan ku idhaahdaa, sidii Soomaaliya 74kii la yidhaha ololaha reer miyiga ku baahsan oo dadka baadiyaha wax ku soo bara ma jiro, marka laga reebo dad gaar isku xilqaama ama dad awood u leh ilmahooda inay geystaan magaaladii oo ay wax ku baraan. Si marka loo helo bar halkan oo ay wax ku bartaan oo xuquuqdooda arrimaha bulshada ay u helaan ayaa halkan loo abaabulay. Dad badan oo muxsiniin ah ka qayb qaatay. Intaasi marka la isku duubana waxaa la isku yidhahdaa arrimaha bulshada. Ma ahan inaan leenahay kor ha nala ka caawiyo kaliya, sidaanu gacanta ugu bilowna insha Allahu waa la soconaynaa, laakiin cod dheer waxaan ku leenahay cid kastoo ay qusayso oo ama ay deegaan ahaan ku qusayso ama ay maamul ahaan ku qusayso ama ay heer caalami ku qusayso, hay-adahan waddanka ku jira ku qusayso, midba midbaa waxbarashada ku shaqale, midbaa caafimaadka ku shaqale, midbaa communitiga la shaqeeya, midbaa maxaan ku idhahdaa si guud iyo arrimaha diinta ku shaqale. Cid kasta oo ku shaqo leh oo qaybteedu ku timaadana waxaan leenahay ha lagu eego deegaankan aad magaciisa dhabarkayga uga jeedaan il naxariis leh oo mudan iyo inay yihiin dadkaa isxilqaamay oo aad u jeedaan Oo raba inay wax qabsadaan.
Deegaankan dhawaangalka ah cidda qura ee gacan qabatay waa maamulka degmada Gaalkacyo iyo ganacsato reer Galmudug ah, sida ay sheegeen, kuwaas oo ka taageeray qayb ka mid a dhismaha xarumaha ay ku howlan yihiin. Kaarshe Cismaan Kaarshe, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, ayaa ballan qaaday.
Waxaana ballan qaadaynaa inaan sii joogtayno, insha Allahu tacaala, wixii halkan lagu taakulayn jiray gacanta sida ol hore looga geystana haddana ay gacanta looga geysto. Anoo ka wakiila maayirka degmada Xirsi Yuusuf Barre oo run ahaantii gacan weyn halkan ka geystay, inaan anaguna kasii sii wadno, insha Allahu tacaala. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha iyo jaaliyadaha inay ka qayb qaataan deegaankan horumarkiisa iyo dhismayntiisa.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.